Maamulka gobolka Doolo iyo kan degmada Wardheer ayaa waxay si wada jir ah dhir-beeris uga sameeyeen dhismaha cusbitaalka cusub ee magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Dhir-beeristan ayaa ah mid dhammaan laga fuliyey dowlad deegaaneedka Soomaalida, waxaana qorshaha dowlad deegaaneedka Soomaalida uu yahay in la beero dhir-beeris dhan 2 milyan oo geed, halka magaalada Wardheer laga hirgeliyey beerista 50 geed markaasi laga beeray dhismaha cusub ee cusbitaalka magaalada Wardheer oo isla waqti xaadirkan gabagaba maraya. Waxaana halkaasi warbixin ku aadan dhirbeerista naga siiyey Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi, gudoomiyaha gobolka Doolo, Cabdiqani Cabdulle, gudoomiyaha degmada Wardheer, iyo xubno kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta gobolkani.
Dhirbeeris aan ku sameynaynay isbitaalka cusbaa ee magaalada Wardheer laga dhisay, laga hirgelinayay. Dhirbeeritaas oo magaranaysaa aan kusoo gunaanadeynay qorshihii dhirbeerista 2013-ka oo gobol ahaan aan sida wax shaqo fiican baanu ka qabanay. Qondadii noo qodoneysnayd ahayd 6000 oo geed inaan ku beerno guud ahaan gobolka, taas oo shaqo fiican ka qabsoontay. Kasaaka gunaanadkiisii baanu ka wadnay xarunta magaalada Wardheer ee gobolka Doolo aan ku sameynay dhirbeeris isbitaalka cusbaa. Is leenahay wax badan buu ka qabanayaa dhirbeeristaasi isbitaalka bilicdiisa iyo magaranaysaa baadiisa. Barnaamijkan oo loo magac daray u xidh deegaankaaga ama dalkaaga aragtir, aad baan magaranaysaa ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Si guud waxaan shacabka iyo degmooyinka iyo deegaanka ku wacyigelin lahaa inay dhirbeeristaas qorshaha sanadkan cusub inay aad magaranaysaa uga qayb qaataan oo qoys walba iyo shakhsi walbaba uu qorshaysto inuu magaranaysaa higsiga sanadkan inuu ka qayb qaato hawshaas dhirbeerista. Aad baana maxaan ku dhahay shacabka ku wacyigelin lahaa dhirbeeristaas in laga faa'iideeyo. Dhirtan hadda la beerayna in la daryeelo oo magaranaysaa tan intii la beeray aan halkaa laga tegin, in la daryeelo oo magaranaysaa la waraabiyo. Iyadana magaranaysaa tiimka isbitaalka gacanta weli kusoo haya aan ku wacyigelin lahaa oon u sheegi lahaa.
Aan ka bilownay magaalada Wardheer dhulbeerista, maadaama ay tahay maanta maalintii loo asteeyey dhulbeerista deegaanka, halkudhega maanta loogu talagalayna ay tahay "Aan u labisno deegaankeenna, aan u labisno deegaankeenna." Runtii dhirbeeristu waxay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan oo dhinaca dadka iyo dunyada iyo deegaanka intaba anfacaya oo muhiim ah. Marka runtii saaka waxaan beernay oo degmada Wardheer aan ka beernay goobo kala duwan 2500 oo geed. Runtii waana sii wadaynaa si guud, yacni waana wax maaragtay deegaanka oo dhan ka socda. Haddii Ilaahay idmo, inta dhimanna waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan dhammaystirno. Marka waa arrin runtii muhiim ah.
Isbitaalka cusub ee magaalada Wardheer aan si wada jira u sameynaynay barnaamij cagaarin ah oo lagu beerayay dhir geedo kala duwan hosbitaalka cusub. Marka maanta geedo ilaa 50 geed ka badan ayaan halkan ku beernay. Annaga hosbitaal ahaan, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay sidii hadda ka horba geedihii lagu beeray aan u ilaalino, inaan u ilaalino, uga warqabno waraabintooda iyo maaragtay xifdintoodaba aan maaragtay qayb ka qaadano. Runtiina barnaamijkan cagaarintu waa barnaamij aad ahmiyad gooni ah u leh bulshada. Xitaa annaga hadda bahda caafimaadka markaan la yidhaahdo waxay qayb ka qaadan karaan caafimaad qabka iyo maaragtay niyadsamida bulshada. Marka maadaama ahmiyad weyn u leeyihiin oo hosbitaalkan hosbitaal dhowaan aan usoo wareegna aan rajeynayna inuu noqdo, waxaa naga go'aan maaragtay intan iyo in ka badanba inaan cagaarino oo dhirayno inta ka beeran. Haddana insha Allah aan mas'uuliyadda annaga hosbitaal ahaan aan qaadano waraabintooda iyo ka warqabitaankooda iyo xanaanadooda. Aad baan ugu mahadcelinayaa tiimamka kala duwan ee maaragtay hawshan maanta soo abaabulay.
Dhirbeeristan ayaa waxa ay qayb ka tahay horumarka cagaaran ee dalka Itoobiya, gaar ahaan kan deegaanka. Cabdifatax Axmed Kaabe, RTN, magaalada Wardheer.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.